Dugsiyada Amal ee magaalada Burco ayaa qabsaday munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 2019. Munaasabadan oo ka dhacday barxad ballaadhan oo ku taalla dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, waalidiin, arday, mas'uuliyiin kale iyo marti sharaf. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Maxamuud Xasan Formula, maamulaha dugsiyada Amal, waxaana uu halkaasi ka sheegay inay sanadkan waxbarasho bilaasha siinayaan 10 ka mid ah carruurta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sanadkan waxaa noo qabsoomay inaannu dibahabeyn ku samayno tayadii waxbarashada ee iskuulka, annagoo qaadanay macallimiin tayo badan oo waxa weeye markaannu eegnay baadhitaan ku samaynay sannadihii hore imtixaanaadkii shahaadooyinka ee la gelaya ama ardayda maadooyinkii waxa weeye ugu caqabadda badan ee inta badan waxbarashada ardayda caqabadda ku ahi, waxaanu samaynay inaannu xataa sanadkan ka qayb qaadanno oo laba laba macallin ka dhigno, sida Ingiliishta iyo xisaabta oo kale, form one-nada iyo form two-yada iyo form three-gaba inaanu laba laba macallin u samayno, laba macallin oo Ingiliisha iyo laba macallin oo xisaaba. Waxaa kaloo sanadkan nagu soo kordhay primary 1 ilaa 4 baxday 10 arday aanu siino scholarship oo free ciidanka ah. Insha Allahu iskuullada kale iyo gobolkuna inay waxa weeye ka qayb qaataan oo raggaa waxa weeye naftooda u huray in la xuso iyagana wax lagu celiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mar labaad waalidka hooyooyinku lambar wanka ka yihiin. Waxa iyaduna waxa Ilaahay loogu mahadnaqa ah in sanadkan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee qaranka oo gobolka Togdheer ama magaalada Burco 170 arday ay dhacday, dugsiga Amal Ilaahay ka samata bixiyey.
Maamula ku-xigeenka dugsigaasi Xamse Baashe, qaar ka mid ah macallimiinta, waalidiin iyo arday ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2018 2019 ee iskuulka Amal Secondary School. Halkan waxaan maxaanku idhahdaa saaka lagu abaalmarin doonaa arday fara badan oo kaalmo gashay galaasyada dhammaantood, ardayda ka soo gudubtay form 1 ee u gudubtay form 2, ardayda ka gudubtay form 2 ee u gudubtay form 3, iyo ardayda form 3 ka gudubtay ee u gudubtay form 4. Ee maanta ku jira waxaan la wadaagaynaa waalidka meesha fadhiya in loo furayo waxbarasho gelin dambaa si manhajka faraha badan leh gebi ahaanba loogu dhammeeyo gelinka qaybta hore ee teeramka hore, joogaana uu ugu qanco maxaa la yidhahdaa horusocodka iyo maxaa la yidhahdaa dadaalka macallimiinta iyo maamulka ay ugu jiraan ardayda si ay u gaadhsiiyaan maxaa la yidhahdaa arday meel sare tiigsanaysa, noqota arday future leh.
Galo. Waana barnaamij runtii la oran karo waxay dhiirigelin u tahay cid kastoo waxa weeye soo dadaashay in la abaarmariyo. Waana muhiim in cid kastaaba barnaamijkan joogto.
Waa hal irmaano aan haneedka haysto, hidihii awoowiya waa haybadaydiyo hadiyadii Ilaahay ii soo ibeeyo, kama hawl yaraystee, hawshiisa gabaygana lama hawl yarayste. Afartaasi waa hadal hidihii, afartaasi waa hadal hordhicii tixdayde. Hay'adhaha barbaaray haddaan taas ka soo dagaal yar, waxaan ka odhan lahaa dhalinteennan hurdee badidooda laabtee la hirdamaysa nolosha habqamaysa waaya ee umaaga loo dhigay dhaqankana ka hajiray ee ku hoobtay dhalanteeda bibaartidha iyo habeenkii jacaylkiiyo ku habsaamay macnahaas iyo meel oo suu ka adhgalay asaageen.
Xogayaha gobolka Togdheer oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey dugsiga Amal Burco.
Stageyadii hore ay joogeen ee u gudbaysa stageyada kale, kuwa cusub ee lasoo qoriyo ee imika primary-ga ah, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Maamulka iskuulka isaga laftiisa waa maamul wanaagsan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada waxbarashadu. Iyadu dee maalinba horta waxun bay baahan tahay in dhaqanka ardayga la dejiyo, la hagaajiyo. Taasina waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay marba sida ay iskuulka iyo maamulka yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyoodkii hore ee dugsigaasi Amal. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV,